Dowladda Canada oo Soomaaliya ugu deeqday dhaqaale gaaraya 26 milyan oo dollar. Geeska Afrika ayaa waxaa ka jira abaartii ugu xumayd in ka badan 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Canada ayaa waxa ay aad ugu walaacsan tahay saameynta abaartu ay ku yeelatay dadka nugul ee markii horeba la daala dhacay saboolnimada, amni darrada iyo masiibada COVID-19. Abaarta 2020-ka ilaa 2022-da waxa ay hadda dhaaftay abaarihii foosh xumaa ee 2010-ka ilaa 2011-ka iyo 2016-da. Ilaa 50 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto oo degdeg ah ee ka kala socda dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan iyo Sudan. Mudane Harjit Sajjan, wasiirka horumarinta caalamiga ah, ayaa waxa uu ku dhawaaqay sida Canada ay wax uga qaban doonto gaajada, nafaqo xumida iyo walaacyada kale ee muhiimka ah ee dadka ay dhibaatadu saameysay si looga caawiyo ka hortagga macluusha ee gobolka Geeska Afrika. Wasiir Sajjan ayaa shaaca ka qaaday in lacag dhan 107 milyan oo dollar loo qoondeeyay gobolka weyn ee Geeska Afrika oo ay ku jiraan 25 milyan oo dollar oo Itoobiya loo qoondeeyay, 11 milyan oo Kenya, 26 milyan oo Soomaaliya loo qoondeeyay, 25 milyan loo qoondeeyay South Sudan iyo 20 milyan oo loo qoondeeyay dalka Sudan. Maalgelinta ayaa qayb ka ah 250 milyan oo dollar oo maalgelin ah oo uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ee bishii lixaad sanadkani si wax looga qabto dhibaatooyinka sugnaanta ee cunnada ee adduunka, waxaana la siini doonaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa aan dowliga ahayn. Wasiir Sajjan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Canada ay ku bixin doonto lacag dhan 11.2 milyan muddo 3 sano ah hay'adaha Canada ee adduunka WFP, taasoo loogu talagalay barnaamij cunto nafaqaysan la siini doono in ka badan 32,000 oo arday oo iskuulo ku nool gobollada Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo ay ka jirto cunto yari.